Somaliland oo dhan, meel kastuu qofku joogo, min halka ugu dambaysa ilaa halka ugu shishaysa, inta joogtaba TV-ga u dhexdii waa TV-gan. Maanta isbeddel weyn baa ka muuqda, hadday indhaha bilicda tahay, hadday dhismayaasha tahay, haddii dadaalka badan ee uu muujiyey iyo laamiyada sida fiican loo dhigay hadday tahayba. Waxaa kaloon doonayaa inaan idhaaho oon u mahadnaqo wasiirka warfaafinta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, isaga iyo agaasimaha Mustafe oo anigu aan aad u aqaano, Mustafa Shiin, oo nin wanaagsana, sida wanaagsan ee uu u habeeyey idaacaddan. Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Ilaahay mahaddiisa marka laga yimaado, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee dadaalka badan bixiyey, ee kuyuuga iyo banaanbaxyadiiba u adkaystay, ee dadaalka badan soo sameeyey, ee Somaliland magaceeda inay meel gaadhsiiyaan nin waliba dhexda u xidhnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolka intaa laga yimaado, waxaan leeyahay Somaliland guul. Somaliland baa guulaysatay, guusha Somaliland baa leh. Maanta waxa weeyaan dadka shacbiga Somaliland uu ilbaxay. Waa doorashadii shanaad ama lixaad ama toddobaad ee sidaasoo kale inoogu dhacda. Waxaan leeyahay guul weyn baynu gaadhnay, halkaas in laga sii wadana way tahay. Waxaan halkan kala hadlayaa shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay shacbiyow, maanta guusha aad gaadheen waxaad ku xaqiijinaysaan oo ay weliba ku wanaagsanaanaysaa inaad halkaa ka sii wadaan. Maanta maalmihii badnaa ee aynu dadaalka badan soo muujinnay, ee aynu shaqada halkan ka wadnay, waxaynu doonaynay in Somaliland sumcaddeeda iyo aqoonsigeedu soo degdego, oynu ku guulaysanno inaynu madaxweynena helno, golayaal ama xisbiyo cusubna ay noo soo baxaan. Intiiba insha Allahu tacaala waan ku guulaysan doonaa. Dadaalkii waynu bixinnay. Innaga waxa xaq laynoogu leeyahay oo keliya markaynu shacbiga nahay inaynu codka dhiibno. Xaq laynooguma leh wax kale. Qofku inuu codkiisa dhiibto, uu si nadiifa u dhiibo, oo wakhtigiisa uu ilaaliyo, oo wakhti badan kuyuuga u adkaysto, laakiin wax kale laynooguma leh. Halkaa maanta waxaa loo dagaalamayaa waa kursi keliya. Kursigaa loo dagaalamayaa hal nin unbuu qaadaa, halka nin ee fadhiistaana waa hal nin oo Somaliland. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Somaliland waxaa waajib ku ah natiijada waxaynu ka sugaynaa ciddii loo idmaday oo ah komishanka awoodda loo siiyey inay iyagu ka jawaabaan. Wax kasta oo maanta meel laga leeyahay xaq looma leh ummadda in la kiciyo oo qalad badan loo geliyo, maalinba hebel baa helay iyo kuwaasaa cod badan iyo waxaasi shaqadeenna maaha. Waxaan leeyahay maanta komishanka ayaan ogeyn saacaddan cidda guulaysatay, kuwii gacantaba ku hayaynu u idmanay, waayo tiradii baa socota, sanaaduuqdii baa loo keenayaa, kolba sanduuq baa la eegayaa. Xilliga iyaga hawshu ka soo gebagabowdo iyaga inoo sheegi doona. Mala awaalka tiifiyada laga wado ee dadka lagu kicinayo ee beenta loo sheegayo, waxaan leenahay qof kasta oo islaama waxaa mamnuuc ka inuu been sheego. Waxaan leeyahay gobol walba, degmo walba oo Somaliland waxay ku guulaysatay inay si fiican u codayso, waa inay iminkana ku guulaysataa inay si fiican codka ay uga sugto cidda ku guulaysatay ama ku soo baxday dadaalkaa la geliyey, maxaan ku dhahdaa, commissionka oo isagoo wakhtiga hawshaasi u soo gebagabowdo ee uu nidaamkii iyo khadadkii ay u sameeyeen ay soo dhammaadaan halkaa laga iclaamin doono. Waxaana leeyahay ka halkaa yimaadaa hawl unbuu siyaadsanaya, maaha nin guulaystay, maaha, waa nin tacab u yaallo. Ka laga, maxaan ku dhahaa, isaga aan loo codaynin ee codka laga batayna maaha nin dhacaye, waa nin Somaliland u hiiliyey oo dadaal badan muujiyey. Calafkana waxaa le Ilaahay baa qof walba ugu talagalay maalintuu imanayo iyo maalintuu guulaysanayaba Ilaahay baa yaqaana, inagu ma naqaano. Inagu dadaal baa laynaga doonayaa. Kolkaa waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, hadday tahay dhaqan, hadday tahay shacab kale, hadday haween tahay, hadday ciyaal tahay, hadday siyaasiyiin tahayba, ha laga daayo dadka waxaan la dhex wado ee kolba cod baa soo baxay iyo kolba qof xaflad in la hambalyeynaya iyo waxaa hala joojiyo, ha laga sugo commissionka. Commissionkaasunbaa awoodda leh. Waxaana leeyahay Somaliland waad guulaysateen.
Somaliland cadow badan bay leedahay oo aan jeclayn inay guulaysato, laakiin cadowgii wuxuu ku jabay maalintii dhaweeda 13-kii sidii wanaagsanayd ee dadku u soo baxeen oo u codeeyeen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale, maadaamoon maanta joogo idaacaddii Somaliland, TV-ga qaranka Somaliland oo ah TV-ga u wada dhexeeya Somaliland oo dhan, meel kastuu qofku joogo, min halka ugu dambaysa ilaa halka ugu shishaysa inta joogtaba TV-ga u dhexdii waa TV-gan. TV-yada kale ee aynu leenahay khaas khaaska loo leeyahayna waa TV-ya Somaliland ah, laakiin iyagu baneefad weeyaan oo cid gooniya ayaa midhaheega iyo nidaamkeeda leh. Waxaa kaloon doonayaa inaan idhaaho oon u mahadnaqo wasiirka warfaafinta Cali, oonan anagu shakhsi ahaan is aqoon, laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu u habeeyey idaacaddan. Anigu wakhti badan baan soo galay oon halkan oo kale codad iyo aan maxaan ku dhaha wacyigelina ka duubay. Maanta isbeddel weyn baa ka muuqda, hadday indhaha bilicda tahay, hadday dhismayaasha tahay, haddii dadaalka badan ee uu muujiyey iyo laamiyada sida fiican loo dhigay hadday tahayba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay isaga iyo agaasimaha Mustafe oo anigu aan aad u aqaano, Mustafa Shiin, oo nin wanaagsana oo nin badanna isnaqaanay. Waxaan leeyahay labadaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan eed hawshaa u qabateen. Qof kastoo Somaliland oo mas'uuliyad loo dhiibana waxa la doonaya meesha loo dhiibada inuu ka muuqdo, uu wax ka qabto oo mas'uuliyaddaasi ay dhibto oo habeenkii uu ka seexan waayo culayska loo dhiibay waa ayaa laga doonaya. Ma aha meel laleeyahay maxaan ku dhahdaa qofku inuu soo shaqo tago wax ka cuna maaha, waa inuu culayska ummadda dhan uu ku matelayo uu ogaado inay culays weyn tahay. Somaliland kol labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadaalkii badnaa ead soo samayseen, guul baanad gaadheen, cadowgiinana waad ka nixiseen. Guul guul insha Allahu tacaala, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.